Iminkan aan eegno gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye taageerayaashiisa ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa magaaladaasi waxay kusoo bandhigeen cududa taageere ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Warkan Boorama waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Iyadoo si rasmiya u bilaabmay wareeggii afraad ee ololaha doorashada madaxtooyada ayaa waxaa saaka maalintiisii afraad u lahaa xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye. Ololaha Kulmiye maanta uu ka duwanaa ololihii hore, layskumana soo bixin khayriyada Boorama, waxaana loo bedelay in afarta xaafadood ee ku yaala magaaladaasi Boorama ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay isugu soo baxaan. Waxaana ololahaasi taageerayaasha kala qayb qaatay marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin sare ka tirsan xisbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol.
Dadka reer Awdal guul, dadka reer Awdal ha noolaadaan, dadka reer Awdal ha guulaystaan, reer Boorama ha guulaystaan, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, ha jiro, ha joogto. Dhallinyarada Axmed Gureyna waxaan leeyahay maanta koobka idinkaa qaaday.
Dhallinyarada reer Shaqaali Jawhar ee maanta oo ku dhan celceedda taagnayd, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Marka halkan maanta waxaa ku dhan xaafadihii kala duwanaa ee ay ka koobnayd xaafadweynta Sheekh Makaahil. Marka waxaan aaminsannahay oynu aad uga dharagsannahay innagu in xaafadani xisbiga ay taageertaa uu yahay xisbiga mar walba guulaysta. Soo saa maaha?
Iyo waxyaabo la mid a. Laakiin markay timaaddo isreebreebku final, sidii ciyaaraha gobollada, waxa ay shacabka Somaliland isugu soo ururayaan inay doortaan hoggaanka ugu mudan ee ay talada u dhiibayaan 5ta sane ee soo socda. Waxaa haddaba xaqiiq noqotay inaannu annagu nidhi waxa maanta ugu mudan xisbiga Kulmiye.
Sidaynu ognahay, xisbiyadii kale way daaleen, dadkay soo saarayeen way ka daaleen, khayryadihii faaruq bay ku noqdeen, laakiin xisbiga Kulmiye weli dadkiisii waxay
marayaan inay xaafad xaafad u soo saaraan. Waxay leeyihiin khayriyaddii waynama qaadaysa magaalada Boorama, waxaannu samaysanaynaa khayryado noo gaara oo afarta xaafadood ee magaalada Boorama. Maanta waxaannu marti nahay xaafadda Sheekh Cismaan.
Mar labaad waxaa idiin sheegayaa, sidaa horeyba loo sheegay, codkiinnu inuu cidlo idinkaga dhaca ma aha. Dadka xisbigaa aad aragteen waxqabadkiisii inta ka dhimanna si uu u dhammaystiro, waxaa la doonayaa codkiinna inaad ugu hiilisaan. Waa nin aan weli kursigaba u soo dhowayn oon dadkii weli beren, inaynu codkeenna ku khasaarino ma aha.
Kulmiye guul insha Allahu tacaala. Ha noolaado Kulmiye, Kulmiye ha noolaado. Xisbiga Waddani wareerka uu madax wareerayana waxaan leenahay kiniin badan ha iska liqo.
Dowladdii waxqabadka waa taa aad u footaynaysiin eed calankeedii sidatiin, xisbiga calankiisa aad sidatiin, u footeeya.
Hankeenna iyo himiladiinnu waxa ay tahay inaan xisbiga Kulmiye aanu soo saarno iyo cududeenna oo dhanba.
Dhallinyarta iyo haweenku ha noolaadaan, Kulmiyana ha noolaado, Somaliland ha noolaato, nabadgelyadu ha jirto, nabadgelyadu ha jirto. Guushana innagaale ku riyooda, Ilaahayna ka barya, waanan ka baryaynaa. Waxay sugaysa laba meelood oo kale.
Maanta waa maalintii u horraysay ee aynu afar xaafadood u kala qaybinnay si xaafad kasta taageerada ay xisbiga Kulmiye ay u haysa loo ogaado. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkiinna. Maanta tijaabay runtii ahayd, laakiinse waxaa laydinka filayaa maalmaha kale soo socda inaad si mugle oo intan ka miisaan badan aad uga soo qayb gashaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isku soo baxa ballaadhan ee aad isugu soo baxdeen, iyadoo ah maalinteennii afraad oo aynu ka dhignay inaynu waaxyaha ku qabanno si aynu u ogaanno waax walba iyo dadkeeda aynu u ogaanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa.
Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.